Mishiinadan oo ka kooban shaybaaro casri ah, raajo, oksijiin iyo matoor weyn ayay ku wareejiyeen isbitaalka guud ee magaalada Cadaado ganacsato ka timid magaalada Muqdisho ee xarunta dalka. Baahida mashiinadan ayaa ahaa dhammaantood kuwo isbitaalka muhiimad gaara u lahaa oo uusan haysan, iyadoo dadka lagu diri jiray magaalada inay ka soo samaystaan baahidooda ku aadan mishiinadan maanta lagu wareejiyey. Oksijiinka oo ka mid ahaa mashiinada lagu deeqay isbitaalka guud ee magaalada Cadaado ayaa hadda baahidiisu ay tahay mid aad u taagan, iyadoo ay jiraan kiisas coronaviruska ah oo hadda lagu dabiibo qaybta karantiilka isbitaalka magaalada Cadaado ee coronaviruska, tiyoo horay ay u yareed mashiinadani yaalay isbitaalka magaalada Cadaado oo u adeega dad ka kala yimaada deegaano iyo degmooyin ka fogfog magaalada Cadaado, sida uu sheegay agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada Cadaado, Doctor Ayuub.
Iskuimaatinkeenu saakay wuxuu iskugu jiraa ka mahadcelin iyo qalab kala wareegitaan communitiga reer Cadaado qaar ka mida oo magaalada Muqdisho ka yimid, ujeedkooduna oo ahaa inay isbitaal Cadaado ku wareejiyaan adeeg qalab casriya oo muhiim ah. Sanadkii horeetood May 28-keedii muddo kooban inay ku aruuriyeen kuna diyaariyeen alaabtii isbitaal Cadaado markay qayladheynta ka soo yeertay loogu talagalay COVID management in lagu sameeyo. Waxyaalaha ugu dambeeyey aan ka wada hadlaynay oo isbitaalku u baahnaa oo baahiyahoodii ugu dambeeyey qayb kasta isbitaalka markaas ay yidhaahdeen, warniyo kuwa laga maarmaanka ah oo lambar eeda kugu jirta noo soo gudbi, waxay ahaayeen mashiimadaas hadda ay noo keeneen oo sida waxaa waaye dhabarka ay ugu xirteen sida adag oo ay ka mid yihiin mashiimadaas aragteen oo lagu sameynayo CBC haddii ahaaleed biochemistry, waa mashiimo muhiim, haddii ahaaleed raajadii, haddii ahaaleed microscope-kii inay noo keenaan. Waa wax emergency isbitaal aan lahayn ama aan haysan qofkii soo.
Daahir Cabdulaahi Kediye oo wakiil ka ah dadka alaabtani soo sadaqaystay kuna wareejiyey isbitaalka magaalada Cadaado ayaa ka hadlay muhiimadda ay u leedahay isbitaalka magaalada Cadaado inuu u shaqeeyo dadka helana agabka uu u baahan yahay.
Umulisada, emergency-ga, qayb walba oo isbitaal ka kooban yahay shaqaalihiisa waa u mahad celinaynaa. Anoo ku hadlaya magaca dadka samafalayaasha oo laga soo aruurshay qalabkii agaasimuhu sheegay lacagtii lagu soo gaday, waxaan idinkaga mahad celinaynaa mar labaad una diraynaa ama aan halkan ka gaarsiinaynaa fariin ah: soo dirayaashiiow, wixii nima khasaarin, meeshaad ugu tala gasheen bay gaareen, ajarkeedana Allah idinsii doonaa. Waxaa hadda dhimanna oo agaasimuhu sheegay iyo wixii kaloo baahiyahoo yimaadana, waxaan rajaynaynaa inaad tan sidii loogu dhabar adaygo loogu dhabar adaygo.
Sahre Cadaawe, guddoomiyaha ururka haweenka magaalada Cadaado, ayaa dhankeeda ugu baaqday ganacsatada kaleeto in ay ka soo qayb qaataan daboolidda baahiyaha asaasiga ah ee isbitaalka magaalada Cadaado.
Annaga ka hooy ahaan dadku waa u nugulnahay, dadkii u dhibaataysnayaana raggu maba dhibaataysnaynaan dhihi karnaa, maadaama istaalku yahay istaalka hooyadii dhallaanka. Walaalaheena kaleeto oo maqan oon arrintan waxba ku lahayn, waxaan leenahay wax ka qaata isbitaalka Cadaado, wax ka qabta iyo Cadaado nin walbaaba deegaanku u dhasho wax ka qabtaaye, ku soo daysada walaalaheena communitigaas Xamar ka yimid.
Xildhibaan Galmudug Cabdi Xasan Cilmi ayaa ugu dambeyn u mahad celiyey dadka alaabtani soo sadaqaystay.
Guddiga qalabkan keenay oo horena mid ka horreeya u keenay, haddana mid dambe keenay, mid kalena loo sii gudbiyey, hadda baahida loo gudbiyey. Ilaah baa mahadle. Man laa yashkurin naasa laa yashkurillaaha. Qofkiiyo dadka aan ku shukrini Ilaahay kuma shukriyo. Waxay mudan yihiin inaan u mahad celinno. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo bisha Ramadaan, ducadeedana Ilaahay ha u aqbalo.
Jeylaani Xasan Cusmaan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Cadaado.